Boqolaal qofa magaaladan cabaad hays oo dulmi ka cabaad hays. Shaqada la isku qoraa countiga waxaa la isku qoraa qabiil iyo weji, ayadana waa dulmi, soo ma? Marka waxaa walaalayaal, ilmaha la biilaynin oo naagaha lagu daadi oo nimankii naagaha mar walba isdagaalayiin oo heshiis ahayn waa dulmi weyn. Ilaaha looga baqa subxaanahu wa tacala. Ayuha alikhwa, khudbadeenna maanta waxaan ku soo qaadani doonaa dulmiga adduweynaha ka jira, dulmiga laisu geysanaya, dulmiyaalkan faraha badan adduunka meel walba galay oo meel walba dadka uu galay ayaan ka hadlaynaa, ayuha alikhwa. Maxaa yeelay dulmiga xaaraan waaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisana waa ku reebay, sunnada nebigana waa ku reeban tahay. Jamhuurulculamaana waxay qabaan inaad dulmigaas xaaraan yahay oo kitaabka Ilaahay lagu xaaraam yeelay. Marka dadka waxaan ugu digaynaa, anoo naftayda ka bilaabaya, inaan dulmiga dadka la dulmaa iska jirna, ayuha alikhwa. Dulmiyaad fara badan ayaa ka jira magaaladeenna Mandheera. In sha Allahu tacaala maanta laaba tallaabaan u qaadayna, ayuha alikhwa. Walaalayaal, dulmiga nagala reebay ayaan sida baalabaalaydan ugu daadinahaynaa, sidii cayayaankii iyo bahallaha buub ayaan ugu daadinaynaa. Dulmiga ka jooga. Ilaahay muxuu leey subxaanahu wa tacaala: "Wallaahu laa yuxibu dhaalimiin." Ilaahay dhaalimiinta ma jecla. Ilaahay dadka dulmiga galaan ma jecla, ayuha annaas. Ilaahay dadka dulmiga dadka u geysta ma jecla, bal iska dhaafi, cadaabaa lagu gala, ayuha alikhwa. Ilaahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal: "Wama Allaahu yuriidu dulman lilcaalamiin." Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ma dulmo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uunkiisa ma dulmo, mana gadaraysta, ayuha alikhwa. Marka dulmigaas ayaan maanta waxaa iskaga digaynaa, ayuha alikhwa. Marka walaalayaal, dulmigaan ha u jeedin oo laisu geysanaya, dulmiga dadka isku hayaan, dulmiga dadka macnaha shaqada ay ka dhexaysa isku hayaan, dulmiga nimankii naagaha isqaba isku hayaan, dulmiga ilmaha yar lagu haaya, dulmiga dadka shaqaalaha lagu haaya, dulmiga dadweynaha caadiga isku hayaan, haakada waa kaas. Dulmiyaad fara badan ayaa jira oo la rabo in laga tooba keeno, ayuha alikhwa. Ilaahay subxaanahu wa tacala xadiid qudsiga wuxuu leeyahay: "Yaa cibaadii, addoommahaygiyow, addoommahaygiyow, waxaad ogaataan, innii xaramtu dulma calaa nafsii, inaan aniga wax dulmo naftaydu waan ka xaram yeelay." Ilaahaygi adduunkan taagay oo raxmaanka ahay ayaa dulmiga naftiisa ka xaram yeela, ayuha alikhwa. Markaasa anakana waa ku daadinahaynaa oo waa isdulmaynaa, waa laisgardaraysana, ayuha alikhwa. Addoommahaygiyo, waxaas yeeshaan, aniga inaan wax dulmo naftaydu waan ka xaram yeelay. Wajacaltuhu baynakum muxarama, dhexdiinana waxaan ka dhigay xaaraan inaas isduluntaan. Wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Wardadow waa isdulmina oo dadow dulmiga isu geysanina, dadow dulmiga joojiya, dulmiyaalkal isku wadaan Ilaahay uga baqa. Dulmiga maanta aan ku bilaabayn waxaa, walaalayaal, dulmiga dadweynaha isku hayaan. Dadweynaha waa isdulmaan, guryaha laisku dulmaa, suuqyadaa laisku dulmaa, becsharadaa laisku dulmaa, ganacsigaa laisku dulmaa, guryaha kiradaa laisku dulmaa. Gurigaa lagaa bixinaa, 20,000 aa bixinaysaa, qofaa imaadaa 50,000 ayuu dhiibayaa, adigana waa lagu saara, ayuha alikhwa. Waa dulmi weyn oo la rabo dadka inay iska jiraan, ayuha alikhwa. Dulmiga dadweynaha isku hayaan waxaa kaloo ka mid, ayuha alikhwa, inay wax iska sheegaan, inay isxantaan, inay nasabkooda u gafaan, inay dadka ay ku xadgudbaan, inay dadka ay yasaan. Waxaan dhammaanay kulli waxaa waaye dulmiga, ayuha alikhwa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Almuslim aqulmuslim", qofka muslimka kan kale muslimka walaalkiis waayo, laa yadlimuhu, ma dulmo, laa yadlimuhu, ma gardaraysta, laa yadlimuhu, cay uma qoro, laa yadlimuhu, xaqiisa kuma tunto. Laakiin maanta, walaalayaal, waxaa waaye dadweynihii waa isdulmaayiin, xaaraanta ay isku dulmaayiin, garabay idsiinaayiin. Koox waxaa arkaysaa dad dulmaysa, koox kaloo gurbaanta u qarax, ayuha alikhwa. Marka waxaa, walaalayaal, dulmiga dadweynaha isku hayaan wax la koobi kara ma aha. Kuwa miisaanka ka shaqeeya oo kawaalayda hilibka gadgada.
Dadkay dulmaan, dadkay dulmi u geystaan, maxay ku dulmaan? Miisaankay khiyaanaan, hilibkay nusqaamiyaan, miisaankay nusqaamiyaan, dadkay khiyaanayiin, dadkay xoolahooda ay macnaha ay beeganayiin, ayakana dadka dulmay ku jiraan, ayuha alikhwa. Kuwa dukaamaha gadgada, sokorta iyo bariiska cabira, ayakana dulmiyay wadaan, dadkay xoolahooda dulmaayiin, dadkay xoolahooda dulmayan. Walaalayaal, waxaa waaya nooca dulmiga waxaa waaye waa badan yahay. Dulmigaana la rabaa maanta inaan dadka u sheegna, Ilaahay ay uga baqaan subxaanahu wa tacaala, ayuha alikhwa. Waxyaabaha ka jira adduun weynaha, waxyaabaha ka jira magaaladeenna, dulmiga ugu weyn, ayuha alikhwa, walaalayaal. Waxaa kaloo dadweynaha ay isku dulmayin, ayuha alikhwa, oo isku dulmayin oo isku laynayin, xoolaha la isku dulmaa, xoolaha la kala dhacaya, beeraha la kala dhacaya, alaabaha la kala dhacaya. Qof muslima xoolihiisa dhacaysaa, dukaankiisaad jabsanaysaa, gurigiisa habeenkii la galaa, habeenkii alaabta laga dhacaa, asagoo hurda ah habeenkii alaabta laga xabsana, ayuha alikhwa. Dadweynaha xoolahooda xaaraan waaya, in la dulmana waa xaaraan, in la dhacana waa xaaraan, in loo gafana waa xaaraan, ayuha alikhwa. Haddaa qofka muslimka nasabkiisa u gabta, bal ka waran, waa dulantay, ogow. Waxyaabaha la yaabka badan waxaa ka mid, walaalayaal, oo la tacajabay oo tacajab igu haysa, masaajidka markaad soo gasha, masaajidaha markaad soo gasha, safka waa buuxaa, dadka kitaabaha hor yeella, qur-aan bay akrinayiin. Qaarkood masaajidka 6 saac oo maalnimo ay soo galeen, salaadda duhur ay sugaayiin, hortooda quraamo fara badan ayaa yeella, qaarkoodna adkaaray ku jiraan, ayakoo safka hore ku jiray dadka dulmayiin. Safka horena way soo galeen, gacmaha iyo afkana dhigay ku wataan oo dulmiga dadkay ku wataan. Bal idinka walaalayaalow isqabasiiya. Waa cibaadaysanaa, masaajidkaan waqti fiican soo galaa, qur-aanaan akrinaa, adkaaraan akrinaa, dulmina waa ku jiraa, ma isqabanaysa, ayuha alikhwa? Maalinkii qiyaamana waxaad noqon doontaa muflis. Camalkaada waa la xaabsan doonaa, salaadaada waa la xaabsaday, soonkaada waa la xaabsaday, qur-aankaada waa la qaatay, zakadaas bixinaysa waa la qaatay, sadaqadaas bixinaysa waa la qaatay. Yaa qaatay? Dad aad xamanaysi, dad aad dulmaysi, dad aad gadaraysanaysi, dadkaas yasaysi, kulli waa xaabsadeen, waa loo qaybi. Adigana aawi? Dembiyaalkooda oo korka lagaa saara, ogow. Dad badana, dad badanaa masaajidaha ka buuxo, dad badanaa saf kaloo ka buuxo, dad badanaa habeenkii salaatuleyl tukado, haddana dulmi suubinaaya. Dad badanaa oo afka qur-aan aan ka qaadaynin, haddana dulmigooda zayd u badan yahay, ayuha alikhwa. Dad badanaa suuqyada ka shaqeeya, ganacsiga ku jiro, dadka saaxiibadooda dulmaaya. Dulmigan faraha badan, dulmiga walyaabka waxaa, walaalayaal, dulmiga ay isku hayaan nimankii naagaha isqaba. Haweenayda ilmaha laga dhalaa, meherkeeda ma la siinaaya, xoolaheeda waa loo diidaa, farjigeeda waxaa lagu xalaalaystay meherkaas waaya, meher lama siinaaya, ilmihii waa lagu daadi, ilmihii looma biilaaya, biil laguma siinaaya. Wakaasayta suuqa ay iska dhex wareegi, waxay haysa ma laha, ilmihii gaajay u dhammaadeen, fiiga lagama bixiya, dugsiyaalka lagama bixiya, iskuulaha lagama bixiya, jirlankay qaarkood taagan yihiin. Haakada waa kaas, ayuha alikhwa. Rafaadkana ka jira magaalada, walaalayaal. Laakiin dadweynihii runta way diideen, runta in la sheego dadku waa diideen. Laakiin qul xaqu walow kaana mura, ayuha alikhwa. Marka waxaa, walaalayaal, Ilaahay markii loo taga miyaa been la sheegaa, walaalayaal? Adduunka mataacu dunya qaliil waaye, waa meel gaaban. Adduunka markaan ka tagna, Ilaahay u tagna, qiyaamo la taga, maxaa la sheegi doonaa? Maxaa lagu hadli doonaa? Ilaahay markii loo tagan waxaa waaye alyawma tujzaa kullu nafsin bima kasabat laa dulma alyawm. Alyawma, maanta qiyaamaan taaganahay. Alyawma tujzaa kullu nafsin, naf walba waan abaalmarini doonaa, naf walba waxay shaqaysaan siini doonaa, mana la dulmaayo oo meesha mataa la gardaro, ayuha alikhwa. Meeqaa cay soo qorays, meeqaa culummada caynays, meeqaa ducaadda caynays, meeqaa macnaha akhyaarta caynays, meeqaa madaxda caynays, haakadaa waa badan yihiin. Weliba kuwa dhalinyartoo daad yar oo culummada mar walba caynays oo cay un soo qorays, waxaan ileenahay caydiina qoro, waxaad rabtiin soo qoro, dadka caaya, dadka aflagaadeeya, waxaad rabtiin ku caaya. Laakiin waxaa waaye maalina laga daymaada iska jir, dulmigaad suubinayso gacmaha kula jirtid, maalina laga daymaada iska jir. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: addulmu dulumaatun yowma alqiyaama.
Dulmigaad suubinaysiin waxay noqon doontaa, waxay noqonayiin mugdiyaala maalinka qiyaama, ayuha alikhwa. Marka waxaa walaalayaal, ilmaha la biilaynin oo naagaha lagu daadi oo nimankii naagaha mar walba isdagaalayiin oo heshiis ahayn waa dulmi weyn. Ilaaha looga baqa subxaanahu wa tacala, ayuha alikhwa. Waxaa arkaysaa hooyo caloosha ilmaha ku wada lagu furay, laba kaloo gacmahay jiidaysaa, xafiiska jirlankay taaganta, ilmihay u dacwooni, yay ka dacwooni? Aabbahooday ka dacwooni. Aabbahood marka lasoo qabto muxuu leeyahay? Ani ilmahan biil uma haya, haddii kale 100 shilin yoomihii aan bisha bixina liga sugo. Waa dulmi, ayuha alikhwa. Ilmaha haqooda aawi? Ilmaha yar haqooda waa lagu tuntay, waana dulmi loo geystay, ayuha alikhwa. Marka waxaa walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta loo tegin ka horo, qof walbow naftaada xakameey. War naftaan laguma siinin. Ilaahay Qur-aanka muxuu ku leeyay subxaanahu wa tacaala? Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi, qofkii Ilaahay ka baqa, qofkii Ilaahay ka cabsada, hor istaag Ilaahay ka cabsada, wanaha nafsa can ilhawaa, naftiisa xaaraanta ka ilaaliya, naftiisa dulmi ka ilaaliya, naftiisa gardarada ka ilaaliya, naftiisa xoolaha dadweynaha ka ilaaliya, naftiisa ilmaha xuquuqdooda ka ilaaliya, wanaha nafsa can ilhawaa fa ina aljannata hiya alma'waa. Abaalkiisa waa janna. Naftaada xakamey, naftaada ilaali, naftaada dulmi ka ilaali, naftaada xanta ka ilaali. War isu turo, isu naxariisa. Qiyaamaha la tegi doonaa, Ilaahay ka baq. Ilaahay baa la hor istaagi doonaa. Joogso cibaadadaad suubinaysaa, iskaga qamaarin. Xoolaha aad suuba hagaajinaysaa, iskaga cayaarin. Dad kale ay xaabsanin. Ilaahay ka baq. Ittaqi illah ya rajul. Ilaahay ka cabsa, Ilaahay gaada ka baq. Waa lagu jeedaa. Haddaad kursi qaadato, meel fadhiisatid oo dadka xamatid, waa lagu jeedaa. Dulmiyaas gashay mana iskeenayso walaalayaal. Dadan xamana waana tukanaa. Iimaan iyo dad la dulmo isku meel ma galaan. Marka waxaa walaalayaal, masaajid saan u buuxno, sida masaajidda loo buuxo, sida masaajidda loo camiro iyo sidaan xaaraanta ugu jirno isma laha, ayuha alikhwa. Masaajid waxaa arkaysaa ugu yaraan 200oo qof ay kusoo tukanayso, laba qofaa laga yaabaa in laga hela inay dulmi ay ku jirin. Inteena kale kulli maxaan ku jirnaa? Dadkaan dulmaynaa, ilmahaan dulmaynaa, xaasaskaan dulmaynaa, anakaa isdulmayna, dhexdeennaa isdulmaysa, shaqaalahaan dulmaynaa, dadweynahaan dulmaynaa, dhulkaa la kala dhacaa. Waa kaas, ayuha alikhwa. Dhulkaan la boob yahay, dhulka la booba ma aragteen maanta magaalada, walaalayaal? Qof walba hadday dhulun raadsa, dhulun raadsa, dhul dhac. Meeqaa dhul dhacays, meeqaa guryaal dhacays. Waxaaba ka sii daran oo yaab ka badan, nin ayaa dhimana, waxaa iska dhimanaa laba xaas. Xaaskoo ka soo qaad waxay ku jiraan guri kale ay ku jiraan, xaaska kale guriga ninka hadlayo ay ku jiraan. Gurigan sida sharciga noo qoran dhaxal waa. Markaas dhinta bahdan iyo ilmaheeda, bahdan kale guriga xaq ay ku lahaayeen waxba ma siinaayiin, waa u diidaayiin. Maalin walba waxaa lagu jiraa dacwaa lagu jiraa: war guriga dhexdoo noo kala qaybiya, ma idin qaybinayna. War guriga aabbahaynaa ka dhintay, war xoolaha aabbahayn anugu anugu dulmina, xoolaha aabbahay anugu gumaysanina, war xoolaha aabbaha noo kala gooya. Abadan waa diidan, ayu alikhwa. Dad badanoo waxaa jira qubuuraha ku jiro oo dulmi noocaas ku dhinteen. Waalidka markuu intuu dhimanin ka hor ilmihiisa kala saar, dhaha: aabbow, gurigaan kiini waaya, aniga ayaa idinkiiga tagay, kulligiin waa idin dhexeeyaa, haddaan dhinta kala qaybsada. Ninkii dhaha waaba khayr. Waalidiinta 78% warba kama hayaanba. Ilmihii markaa duqu dhinto waa islaynayiin, gurumaa laisu qaadanaa, budkaa laisu qaadanaa, waa laislaynaa, waa laisdacwaynaa, dhulkiyaa laisku haystaa. Magaalada waa zaa'id baloodo laisku haysta, baloodo laisku dulmaa, baloodo oo bahd oo keliya hay dhisanayiin, bahda kale loo diidaa, ayba soo gelaynin. In qaarkood ankaara ku dhacday oo baloodihii kuma nastaanba. Qaarkood ankaara ku dhacday, baloodihii ay dulmeen kuma nastaan, way ka dhex carareen. Qaarkoodna waaba aykaaba isku dilaaba. Wax kala saaraa ma laha, culimo kala saaraysa ma laha. Ilaaha laga baqa, muslimiinay. Dhulka la boobaayo xaaraan waaya, dhulkan la isku dulmaayo. Qofaa arkaysaa inta ilaa iyo bulo imbi oo kala socdanaa keligiis dhulkaas intaas ka soo qaaday, intaas kaa soo galay. Qiyaamo waa lagu weydiina, ogow. Qiyaamo waa lagu su'aala, ogow. Iska jar, iska ilaali. Waxaa jira, ayuha alikhwa, dulmiga faraha badan oo dadka ay garab isku siinayiin.
Dad fara badanoo waxaa jira oo garab idsiyaa jira, dulmiga garab isku siiya. Qaar qalin ay wax ku dhacaan, qalinkay garab isku siinayiin. Qaarkood waa qaraaba, kuwo kale ay dulmayiin, garab ay idsiinayiin. Waxyaabaha ugu daran waxaa ka mid eh dulmiga ka jira ilmaha la bara Qur-aanka. Cunugii dugsi waa dhamey, cunugii Qur-aanka laba jeeraas dhamey, jus camana ma akrin kara. Waxaan soo dulmi ma dulmiga ayaa iska leh? Dulmiga ama waalidka iska leh mise waxaa iska leh macallimiinta? Cunug yaro waxaa arkaysaa Qur-aan dhameey oo jus camaan akrin karin. Wallahi xanuun waa. Ilmahan mustaqbal baa laga rabaa. Ilmaha dadaa soo dhalay, dadaa ku rafaaday. Ilmaha Qur-aanka in laga saxo, ayuha alikhwa. Haddii kale soo maaha, meesha dulmiga ka imaadaa iska jira. Adulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Dulmigan maalinka qiyama waxaad noqonaa mugdiyaala al iska jira. Maanta dadka runta ma rabaan inay dhegaystaanna, ma rabaan inay tukadaanna, waa rabaan inay cibaadaystaanna, waa rabaan xaaraantana way dabaalanayyihiin. Ma iskeenaysa, ayuha alikhwa? Ma iskeenaysa? Waxa iskeenaa ma aha. Yaa waylata laytani ka imaadi. Wallahi waa shalayn doontaa biri qiyaamo, farahaas qaniin doontaa. Ilaahow maxaan u maqli waay? Ilaahow maxaan u dhegaysani waay? Ilaahow maxaa ii geey? Waxaaba ka sii daran dadka dulmiga gala qaarkood qaarka kale way nacladi doonaan. Ilaahay oo kuwan cadaabka Ilaahow geli, Ilaahow kuwan cadaabka ku dhuuji. Maxaa Ilaahow ayakaa na wareeri, ayakaa dadka nagu diri, ayakaa dulmiga noo horkacay, Ilaahow kuwan cadaab. Marka waxaa walaalayaal, dulmigaas ayaa ka jira magaaladeenna oona fara badan oo la koobi karin. Ilaahay markii in looga baqa waaya. Dulmi kale waxaas ka jiraa, dulmi kaloo jira isagana waxaa waaya waa dulmiga waxbarashada, ayu alikhwa. Waxbarashada ayadana dulmigaa ka jira, dulmi fara badanaa ka jira waxbarashada. Waxbarashada mar hadday khiyaano gasho, waxbarashada mar hadday khiyaano gasho, meel ma gaarayso, walaalayaal. Waxbarashada in laisku dulma, iskuulaha qaarkood ay isdulmaan, dugsiyaalka qaarkood ay isdulmaan, madaarista qaarkood ay isdulmaan. Meeqaa madaarisoo isdulmayso oo ilmaha kala xabsanaysa? Meeqaa iskuulaha isdulmayso oo ilmaha kala xabsanaysa? Weliba iskuulaha bareefeedaha ugu badan. Meeqaa iskuulaha isdulmayso oo ilmaha kala xabsanaysa? Meeqaa madrasa isdulmayso oo ilmaha kala xabsanaysa? Waxaas xabsanaysiin waa naar, waxaas kala qaadanaysiin waa cadaab. Runta ilay sheegana ma rabtiin. Haddaa Ilaahay ka baqaysiin, maalin qiyaama taqaaniin, Ilaahay ka cabsada, dulmiga joojiya. Kuwa meelaha shaa lagu cabaa fadhiya oo dadka un ku sheekaysta maanta kulli dadka un naftooda ka sheekaynaya, sheekhow ada isku mashquul, kan ku sheekaynaa wallahi beri waa ku cadaaba, beri waa ka carara. Yawma laa tamliku, Ilaahay muxuu leey, maalin waxaa imaadi doonta naf naf kale waxba ay u qaban doonin. Wallahi waa laga cararaa, ilmahaada kaa cararaa, xaaskaada kaa carari, waalidkaada kaa carari doona, waa la kala tegi doonaa. Laakiin dadka runta sheegay ay kuwaas waa iman, kuwaas waa kuwa Ilaahay maalinka qiyaama asbaadinayo, alikhwa. Marka waxaa walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aa laga baqa. Qofka la dulmo, dulmi loo geystana, dacwadiisa mustajaab. Haddaa lagu dulmo oos Ilaahay u sheegata, dacwadaada mustajaab. Ogow, boqolaal qofa magaalada cabaad hays oo dulmi ka cabaad hays. Shaqada la isku qora countiga waxaa la isku qoraa qabiil iyo weji, ayadana waa dulmi, soo ma? Adulmu dulmaatu yowma alqiyaama. Haddaa waxaa la iska qoraayo, shaqa la iska qoraaya qabiil iyo weji iyo odil imawa, kii cilmigii lahay waa la tuuri, kii shahaadada kusoo baastay waa la tuuri, kii kaloo yaraan bir cayaarka badnay waxba baan keenayo dhiidi qabi aa la qoraa, kii biidi qabi waa laga tagay, ayu alikhwa. Waa dulmi iyo gadarwa, ayu alikhwa. Ninaa soo dadaali, waxbarasho soo mari, soo akhristay, lacag fiil laga soo bixi oo B+ keeni, mid waxba akhrisanaynin oo waxba aan keenaynin oo wax matare eh ayaa la qoranaa, midka kalena waa laga tagay, ayu alikhwa. Waa dulmi, waa dulmi, walaalayaal. Dulmi ka jira waa magaaladeenna, in laga hadlan waajib baa naga saaran. Dulmigan faraha badan joojiya, dadweynow. Kuwa guryaha isku dulmaa, Ilaahay ka baqa. Waxaa lagu leeyaha guri markaas kiraysanays, ilma qabtaa? Ha, ilma waa meeqa waay? Afar cunugan wataa. Idhaafa lagu leeya, kuma rabo guri kaama kiraynaaye. Waa dulmi. U naxariis walaalka muslimka. Walaaltinimada Islaamka waa la diidi. Dadka waa walaala yaa dheh, inama almu'minuuna ikhwa yaa dheh. Ilaahay warkiisa waa kii sheeqahay waa diidi, kii macalinkahay waa diidi, kii odigahay waa diidi.
Kii weynaay waa diidi, dhalinyarta way diideen. Dadka muslimiinta walaalo waaya, garabay isu yihiin, farta oo kale ay yihiin. Ilaahay baa walaaley, laakiin dadku waa diideen. Walaalka yaaba waa kii hooyadaa balleen soo ma kanna kan aqalaa lagu weydiina asaga inta dhig. Marka waxaa walaalayaal, dulmigan ala joojiya. Dulmiga kale asagana ugu dambeeya kusoo khatima waxaa waaya, dulmiga ka jira asaga waxaa waaye furitaanka magaalada ka bata. Gabadhaa lasoo guursanaa, been baa loo soo akrinaa, jecel been baa loo soo akrinaa, shabaqaa lasoo gelinaa, been baa loo shesheegaa. Gabadhii waa la guursanaa, wiigoo lala joogaa, wiigga dambe hebelay ma taqaaniin, waa la furay. Mar dulmigaan feeray, mid ilmihiisa, mid oo haweenaydu ka fura sagaal cunug iyo mid maanta guursaday beri fura, bal ka warrama. Waxaan soo dulmi maaha? Dulmi waa gabadh iska haysa, walaasha oo kale waaya. Sasaba ayorka wax u sheeg, aqli u soo celi, wax u sheeg, yarwaani wacdi, diinta u sheeg, diinta bar, akhlaaqda bar, Ilahay uga baq. Haweenkan lagu tumanay ala joojiyey, haweenka lagu tumanahay oo tabarta daran oo ilmihii lagu daadi oo ilmihii lagu dayacay, Ilaha looga baqa walaal, Ilahay uga baqa. Haweenka biilkooda siiya, haweenka meherkooda siiya, xaqooda ilahay xaqooda ku tumanina, dulmi joojiya. Meeqaa qofa maanta qabuuraha ka buuxdo, naagihii ay ka dhinteen meherkooda aan siinin. Haweenka ayaaba baaryaal ahoo ooba iska cafina markay dhintaanba, laakiin ayaka markay joogeen meherkooda u diideen. Ilaah laga baqa subxaanahu wa tacaala. Allahuma Aamina fi wdaanina, allahuma Aamina fi wdaanina, wawalli calayna khiyaarana. Laa ilaha ilaa anta subxaanaka ina kuna min adaalimiin. Laa ilaha ilaa anta subxaanaka ina kuna min adaalimiin. Allahuma Aamina fi wdaanina. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahim inaka xamiidun majiid.